Xildhibaan Saleebaan Cabdilaahi Dogox oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaanuu ku tilmaamay inuu yahay nin xilka loo igmaday ka soo bixi kara. Waxa uu xisbiyadii diideen hoggaanka ay doorteen komishanku u soo jeediyey inay dib u joogsadaan, waxaanu asxaabta mucaaradka ku sifeeyey qaaraan doorasho diyaar u ahayn ee carqaladuunu taagan. Xildhibaan Dogox waxa uu sidoo kale iftiimiyey inay xukuumadda muddo kordhin u samayn doonaan haddii ay asxaabta mucaaradku farageliyaan komishanka doorashooyinka.
Waxa aan halkan maanta doonaya inaan ka hambalyeeyo guddida doorashooyinka qaranka ee cusub xilka loo dhaariyey. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan. Gaar ahaan waxaan halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdilqaadir Iimaan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida kaleba waan hambalyeynayaa. Hambalyo gaar waxaa mudan guddoomiyaha oo saaxiibkay ah oo u qalma jagadan. Dhammaan dadka u doortay, xubnaha u doortay xubno aad iyo aad iyaguna u wada qalmo jagadaasi, laakiin maanta noqotay in Cabdilqaadir uu noqdo guddoomiyaha. Waxaan qabaa Cabdilqaadir inuu yahay nin daacad ku wadi karaya doorashooyinka fooda nagu soo haya oo ah hawl adag. Anigoo khibrad badan la doorashooyinka oo laba doorasho soo maray, waxaan ogahay hawsha halkaa taala oo culuste, waana nin ka bixi karaya kuna hogaamin karaya cadaalad iyo sinaan iyo ka ilaalin karaya corruption iyo musuq maasuqba in hay-addaasi. Waxaan rajeynaya in aan ku dardaaraya in aanay noqon sidii kuwii hore imikana dhaafay oo kale aanay noqon oo aada loo dhaliilayay. Aniga lafteyguna aan dhalilay, dadkao dhan ay dhaliilayeen. Waan u ducaynayaa guddidan cusub iyo guddoomiyahoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay la garab qabto, waxaan leeyahay sinaantii cadaaladda ogaada. Kuwa aan maqlay inay ka qaylqaylinayeen ay ka biyadiidayeen guddiyada la doortay ama guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka la doortay, waxaan leeyahay waa niman aan u jeedin inay doorasho dhacdo. Haddii maanta marka nin guddoomiye loo doorto ay ka daba hadlaan ama ay ku diidayaan shakhsi ahaan ama ay qabiil ku diidayaan tiyoo ay doonayaan inay farageliyaan, faragelin ku sameeyaan dadka arrimahaasi dooranaya, waxaan leeyahay dib uga joogsadaa. Waa dad aan doonayn inay dhacdo doorasho. Haddii dadkaasi aan doonayn doorashadu inay dhacdo, waa inay joojiyaan qaylada doorasho ha dhacda iyo waan dib baan u dhigayaa kolba xubintii meel soo istaagtay ninkii wax loo doortaan ka daba hadlaya. De dadka ma qabato, dadka dadweynahan ayaan lagu ciyaarin. Haddii doorasho loo diyaar yahay waa in lagu taageeraa. Baarlamanku waxay soo baasgareen toddobadaa nin, guddoomiye doorteen, guddoomiye ku-xigeen bay doorteen, dhismoodkeedii bay samaysay. Laakiin in laga shaqshaqaaqeeyo oo laga cashcasheeyo maaha ama dagaal laga muujiyo maaha. Ragga dagaal ka muujinaya waxaan leeyahay dib isu taaga, malaha si toosa la welileeda lama hadale, dib isu taaga ayaan leenahay, una ogolaada inay doorashadu dhacdo. Dowladdu diyaar bay u tahay inay doorashadu dhacdo. Waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka ah idinkuna diyaar u noqda. Haddii aydan diyaar u ahayna waxay noqon doontaa in 3 sannadood loo jadiidiyo ama 2 sannadood dheeraada lagu daro, waana lagu taageeri doonaa, shicibkuna ku taageeri doonaa in la kordhiyo. Markaa dad diyaar tihiin inaanay kordhini dhicin, waqtiga ha luminina. Waqtigu waxa weeye waqti badan ma hadhin. Haddii ay noqoto inaad waqtiga lumisaan, doorashaduna dib bay u dhici doontaa, ama 2 sano ha noqoto ama 3 sano ha noqoto. Asalaamu calaykum.